Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waxaa laga yaabaa idinkana iday idinka qarsoon tahay ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo wax kasta oo idinka qarsoon. Mar walba waxaan halkan u fadhiyaa sidii aan idinka dabageen lahaa. Soo dhowaada. Haddaba waxaan idiin wadaa warar laysla dhex maraya oo sheegaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa martiqaad culus waxa uu u diray garaadada SSC Khaatumo. Waxaan rabaa warbixinta u dambeysa ee xasaasiga ah ee ku saabsan garaadada SSC iyo dalka Jabuuti inaan idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinta aad iyo aad ugu xaasisan weeye. Waa madaxweynaha dalka Masar oo ku wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isaguna toddobaadkan gudihiisa waxa uu tegayaa magaalada Hargeysa. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay Soomaalidu isma haysee, dalal shisheeye ayaa isku haysta. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talo iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhinacaas iyo dhanka Sool iyo Jabuuti, runtii warbixinno aad iyo aada u xasaasiya ayaa ilaa shalayto ilaa doraato laysla dhex marayay baraha bulshada ama social mediaha, taas oo ku saabsan dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele ayaa martiqaad weyn u sameeyey garaadada SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa maxaa ka jira warbixintaas soo baxday. Intaynan u gudagelin aan idinla wadaago waxyar cadowtinimada ka dhaxaysa maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda dalka Jabuuti. Waxaynu ogeen in maamulka ama dowladda dalka Jabuuti ay taageero naf iyo maal iyo hubba ay siin jireen maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinada xaqiiqada dhabta ah usii gudageli doonaa.
Sida aad daawanaysaan, halkani waa dalka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti. Waxaa idiin muuqda waa baabuurta militariga dalka Jabuuti oo loo diyaarinayo in loo gudbiyo dhanka Somaliland. Baabuurtaasi waxa ay wadaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo saanad militari oo aada u tiro badan. Haddaba sidee buu Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaad arrintan uga noqon karaa? Waa cadeymaan hayno.
Runtii tani waa cadowtinimada ka dhaxaysa SSC Khaatumo iyo dowladda dalka Jabuuti. Jabuuti waxa ay soo hubeyn jirtay maamulkii wakhtigiisu dhammaaday ee lagu jebiyey, weliba sida xunna loo jebiyey maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii ma rabo inaan kusii xeeldheeraado ama aan ku rafto ama aynu wakhtiga isaga lumino. Waynu ognahay cadowtinimada ay SSC Khaatumo dowladda dalka Jabuuti ay u qabto. Halkaas ayaynu kusoo koobanaa oo kaga baxanaa. Aynu usoo noqona haddaba warbixinta xaqiiqada dhabta ah, maxaa ka jira in garaadadu ay ku wajahan yihiin dalka Jabuuti? Runtii warbixintani doraata ayay soo baxday, hase ahaatee ilaa iyo hadda weli ma aysan soo shaac bixin oo bannaanka ma aysan imaan. Hase ahaatee waxaad ogaataa wax walba oo la yidhaahdo wuxuun ayaa ka jira. Ilaa iyo hadda dhinaca kale garaadada SSC Khaatumo ilaa iyo hadda kama aysan hadlin. Maamulka SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne Firdhiye isaguna kama uusan hadlin. Haddaba maxay tahay ujeedada goonida ah ee dowladda dalka Jabuuti ay ka leedahay martiqaadkan ay u fidisay garaadada, halka dhinaca kalena ay ka tagtay madaxweynahoodii Firdhiye? Runtii waa su-aal isweydiin mudan. Haddii ay cid casuumayso waxay casuumi lahayd madaxweyne Firdhiye, hase ahaatee waxay si toosa ula soo xiriirtay, waa sida la sheegaya weeye, ama lacalla haddii ay noqotaba garaadada SSC Khaatumo.
Runtii arrintan ilaa iyo hadda weli ma aysan soo shaacbixin, hase ahaatee inagu ka hor dhici mayno, hor cararina mayno. Waxa aynu ka warsuganaa garaadada sharafta badan ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka SSC Khaatumo inay ka hadlaan, ay jawaab cadna ay ka bixiyaan, welibana ay iska bari yeelaan inay tegayaan ama ay aadayaan ama ay ajiibeenba casuumadda uu u fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno warbixinteenna ugu xaasisan. Madaxweynaha dalka Masar waad wada taqaanin oo waad wada garanaysaan waxa uu ku wajahan yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii safar gooniya ayuu ku tegayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka dhinaca kalena warar hoose oo iyaguna xasaasiya ayaanu helnay. Waxaanu ka helnay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku wajahan yahay isaguna magaalada Hargeysa, halka dhinaca kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga Mustafa Cagjar Abiy Axmed waxa uu ku amray in booliska deegaanka Soomaalida in iyagana qayb ka mida la qaadi doono, ayna ka mid noqon doonaan ciidamada la geyn doono Lughayo. Mustafa Cagjar ayaa isaguna ajiibay amarka uu amray Abiy Axmed. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Soomaaliya gudaheeda ayaa laysku ballansanaya. Madaxweynaha dalka Masar isaguna waxa uu doonayaa inuu saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan gudaha Soomaaliya, halka Itoobiyana iyaduna ay doonayso dhinaca waqooyiga inay saldhigyo waaweyn ama ciidamo ay keento, sida hadda ayba bilowdayba in ciidamo laga soo qaado deegaanka Soomaalida Abiy Axmed uu yimaado, halka dhinaca kalena maleeshiyaadkii ciidamada argaxisadana u badnaana iyagana Lughaya la geeyay. Runtii waxaad moodaa in Soomaaliya gudaheeda laysku dhex ballansaday oo giim adagi uu ka dhex dhacayo. Dhinaca kale cadowtinimada kala dhexaysa ama cadowtinimada ka dhexaysa Masar iyo Itoobiya waynu ognahay sida ay isku hayaan iyo xaaladdu halka ay ka marayso. Haddaba talow Soomaalidu isma haysee, dalal shisheeye iyo ajnabi iyo cadow kale ayaa isku haya. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Madaxweynaha Masar waxa uu si toos ah u tegayaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Dhowaan kal hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay Masar isaga oo ka dalbaday madaxweynaha Masar inuu garab siiyo, welibana ciidamo uu siiyo iyo weliba maraakiib in la dhigo xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ka difaaci doona haddii ay Itoobiya ay isku daydo inay ciidamo ay gudaha Soomaaliya ama xadka dhinaca Lughaya ay keento ama ay soo geliso. Hase ahaatee salaadu halka ay iska qaban la'dahay ayaan la yaabanahay. Itoobiya ciidamo fara badan ayaa ka jooga Soomaaliya, haddii ay tahay Doolow, Koonfur Galbeed, meel walba way joogaan, iyaga oo weliba ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, halka dhinaca kale safiirkoodiina uu jooga caasimadda Muqdisho uu ku sugan yahay. Haddaba salaadu halka ay iska qabsan la'dahay ayaan ka yaabanahay. Itoobiya ayaan la dagaalamayaa oo aan iska celinayaa, ciidamadeediina Soomaaliya kala badh ayayba haystaan oo ay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Dowlado kale ayaan garab ka dalbaya iyo ciidamo si ay iiga difaacaan Itoobiya, haddana safiiradeedii iyo maamulkeedii iyo inkaaraheedii ayaa ku sugan dalka gudihiisa. Runtii warbixinadu halkaas ayay marayaan, hase ahaatee mar walba wixii soo kordha xaaladahana ka soo kordha halkan ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.